Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka aan fashilinay oo ciidamada geesiyaasha ee Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow ay fashiliyeen weerar ay soo qaadeen nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee khawaarijta ahaa ee nafilcaaridka ahaa. Weerarkaas oo ay ku bilaabeen laba gaadhi oo qaraxa waan fashilinay. Labada gaadhiga qaraxana waxaa ka dambeeyey weerar macnihi infantry ah. Labadii gaadhiga qaraxa midna afaafka hore xeradu ku qarxay, midna bannaanka kore ciidanku ku qarxiyey. Ma aha markii koowaad ee weerar ay ku sameeyeen ciidanka Daraawiishta ah. Ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland iyo Al-Shabaab way is yaqaanaan, way is yaqaanaan. Haddana la isaga hadhi mahayo, la isaga hadhi mahayo. Mana noqon doonto laba baabuur oo qaraxa wax annaga howlgalkanaga ama dibdhiga ama hawshanada culays ku noqdo ma noqon doonto. Waan hawlgelaynaa, waan soconaynaa, meel kastoo ay galaanna waan ka dabagelaynaa, waana ka qabanaynaa ummadda Soomaaliyeed nimankaa dhibaateeyey. Saakana waan ka guulaysanay, baktigoodii bannaankuu daadsan yahay, waana ka guulaysanay. Ciidanka Daraawiishta ee geesjaasha ah ee difaaca muddo ay dheer ku jiray aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanan ka guulaysanay nimanka Daraawiishta ah ee nimankaas macnihii khawaarista ah. Goob kasta oo la isku fara saarana waa lagaga guulaysan, lana fadhiyi maayo hadda kadibe, xidheedhkaa la isugu tegi doonaa insha Allahu. Waana ka sifa fadhigoodana lagu qaban, waana ka sifaynaynaa waddanka insha Allahu. Mana dhibi doonaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ma dhibi doonaan. Ha islaamka Ilaah oo dhan ma dhibi doonaan. Waa gaalo, waa khawaarij. Culimadii Soomaaliyeed baa caddaysay inay khawaaris yihiin, in lagu jahaadahayo, in lagu janno tegahayo. Baan ku janno tegaynaa. Kii naga dhintana waa mujaahid, kii naga dhaawacmana waa mujaahid. Mujaahidiin baa nahay, iyaguna waa daalimiin dhibaateeyey dadkii Soomaaliyeed iyo ummaddii iyo muslimka iyo bini'aadamka o dhan aan nolol u hayn. Waan ka guulaysanay, waana ka guulaysan doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.